Mudane Ra-iisul Wasaare Kheyre, adigoo inuu soo koobayo waxqabadka uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, inoo faahfaahi.
Guddoomiye Jawaari waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ka turjuma shaqada, xirfaddeeda iyo qaabka loogu shaqeeyo karti iyo hufnaan.
Waxaa maqaal lagu ah adigaa tahay inaad marmar aad mudane Jawaari aad ka doonato fikrado. Arrintaas wax ma noogu sheegi kartaa?
Guddoomiyaha waxaan ka faa'iidaystaa khibraddiisa. Mar walba oon shaqo qabanayana waan u tagaa anigoo doonta taladiisa.
Ugu dambaystii, maadaama uu Jawaari yahay nin Soomaali haliyey ah, maxaad naga codsan lahayd annaga oo hadda howlkan fadhiyo? Maxaad naga codsan lahayd?
Maadaama Jawaari guddoomiyaheenna, Allah barakeeyo, uu yahay astaanta qaranka, horta waxaan rabaa inaan ka codsado dadka hoolkan ku jira inaan u qaadno heestii astaanta qaranka.
Waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hogaaminayo booqasho mood aan ku tagnay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Cod baana ku tegayaa, saan hore idinku sheegay, shakhsi baan ahay. Wixii danta qaranka ah, haddii ay danta qaranka ku jirto inaan meesha ka dego, waa ka degi lahaa, laakiin iima muuqato. Saa daraaddeed waxaan u soo taagnahay sharciga in la ilaaliyo, codkii la qaado, golaha la geeyo, sida xeer hoosaadka uu yahay loo hoggaansamo. Wax intaa ka duwan waxaa weeyaan jabhadeen baan u aqaanayo, waa arrin aan habbooneen, dalkana kuma habboona, madax ahaan naguma habboona, shacbiga sharaftiisa iyo sumcaddiisa uma habboona, heybadda baarlamaanka xeer hoosaadka uu yahay loo hoggaan.
أنا أقول للإمارات أن الصومال للصوماليين.
Haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan.